Madaxweyne Trump adduunka wuxuu kusoo kordhinayaa isbedel weyn, laakiin dadku ma ogo, Soomaalida gaar ahaan ma ogo. Horta Trump wuxuu yidhi dowladda Canada waa inay Maraykan ka mid noqoto. Waa maqashaan malaya?
Waa maqlay ahaa 51 state inay
Panamana waa inaa lasoo qaato, Panama, meesha kanaalkii Panama oo qanaadkii Waa ina dib loola wareego.
inuu dib ula wareego.
Wuxuu yidhi jasiirad ku taallaa meesha la dhahdo wadankii maxaa Denmark waa in la soo wareego.
Greenland.
Greenland. Wuxuu yidhi waxaas oo dhan, wuxuu yidhi Ingiriiska soo socdo si saxa maaha, waa in la hagaajiyo. Jarmalka digniin buu siiyey, Faransiiska daratole Musk isaguna digniin buu siiyey. Markaa dunida waxaa kusoo socda wax Shiinaha wuxuu yidhi waxaa saaraya cashuur lixaad leh. Marka waxaa leeyahay 20-ka cishe ugu horeysa qaraaraadka uu qaadanayo waa qaraaraad xaasima, waa qaraaraad adag oo dunida wax ka bedelaya. Taasi waa la maro wayaan. Waddanka Jiinuhu wuxuu isku diyaariyey arrintaas. Xataa waxaa la sheegayaa lacagta uu adduunka wax kaga gadayo uu diyaariyey.
China.
China inuu ka guuro dollarka kuliyan. Marka taasina waxay keeni doontaa gilgil dhaqaalaha Maraykanka, leanna China waa suuqa ugu weyn ee adduunka, waxna gata waxna gada, 30% dhaqaalaha dunida ku xidhan. Hadduu dollar ka guuro wax weyn baa dhacaya.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Arrinta qoladii maxaan leeyahay sayeen Ukraine.
Ruushka.
Ukraine waxay ka joojinaysaa gaaskii Ruushka Yurub oo dhan, siyada lagu soo jeesto oo lagu naxo. Wayna dul fadhiisatay meeshii gaasku marayay.
Ukraine baa joojinaysa gaas.
Ukraine baa joojinaysa. Waxaa la filayaa jiilal aad aada u kulul oo qabow badan in Yurub ay ku dhacdo. Waxaasoo dhan ka daray oo la filayaa in dagaalka Bariga Dhexe ka socda, Iiraan iyo Israa'iil inay isweeraraan oo hubka nuclearka qaarkood marka qaarkood la weeraro. Arrintaasina Bariga Dhexe Wax weyn bay ka soo wadaa.
way soo socotaa.
Marka waxaa la leeyahay 4ta sano ee soo socota waa 4 sano oo muxuu waxa u sameynayaa madaxweyne Trump. Dad fara badan madaxweyne Trump waxay ka arkaan dhinac dhow, anu waxaan u arkaa dhinac kalean ka arkaa. Madaxweyne Trump maaha nin jumhuuriya maaha. Madaxweyne Trump xataa Maraykanka ku bedelaya systemka Maraykanka oo labada xisbiya wuxuu doonaya inuu u maydho oo ay soo baxaan system kale oo labada xisbi ku salaysan yihiin oo habkaa uu shaqeynaya. Madaxweyne Trump wuxuu doonayaa inuu siyaasadda dawliga wax ka bedelo, oo wuxuu u bixiyey siyaasadda gabowday.
Tii hore lagu dhaqmay.
Adduunka ugu dhaqmayba siyaasad kale u keenaya. Madaxweyne Trump waxaa laga yaabaa in uu sameeyo takyiir jidri ah, laakiin taasi waxaa ka hor iman doontaa laba qolo. Adduwal camiiqa Maraykan fadhida way ka hor imanaysaa oo Pentagon wixii o dhan way ka hor imanayaan. Arrinta labaad ee ka hor iman doonta waxa weeyaan systemkani adduunka ee abuurmay dad baa ka faa'iidaysta, dadka ka faa'iidaysana waa isku dhici doonaan. Marka duni cusub baa 4ta sane ee soo socota la galayaa oo dadka Soomaalida iyo dadka Geeska Afrika leeyahay Jabuuti ay diyaar noo noqdaan muhiim ay tahay, laakiin se u dhaqmayaan diyaaru maaha, se u dhaqmayaan diyaaru maaha. Waxay moodayaan adduunku inuu saan iska ahaanayo. Aniga waxaan maqlay beri Jabuuti bisadaha la cunin layidhi, bisadaha afartanooyinkii marka dagaalkii labaad adduunka weyaan bisadaha bisaaskaa la cunay, dadku waxay cunaan bay waayeen, Gaajaa ka dhacday.
Gaaja ka dhacday.
Arrinteena soo socota ka baqaya bisaaska iyo ayadii la cuno gaajo daraadeed. Laakiin dadkii saa u fikiraya Nebi Yuusuf noqonayay ee dejinaya istaraatiijiyat linqaad si loo badbaadi lahaa meelaha ma joogaan. Marka waxaa u baahan inaan maskaxdeena bedelo oon isku diyaarino adduunka isbedelaya saan iskula bedeli lahayn.
Waa tahay. Haddaba isbedeladani waaweyn ee jidriga ah ee la filaya inay dhacaan.
Geeska Afrika maxaa dhibaato ka soo gaari kara, maxaase ka faa'idi karayaan?
Horta uma malaynayo Geeska Afrika dhibaatooyinka inay wax badan ka faa'iideynayaan, maxaa yeelay dadka meesha joogay dadkii u bislaa arrintaasba. Laakiin maxaa dhibaato ka soo gaaraya? Horta dhibaatada koowaad ee soo socotaa yani waxay la tahay waa dhibaatada gaajada, waa dagaalada dhici doona natiijadooda oo annaguna aan sii diri doono. Maxaa yeelay iminka faragelinta ugu badan waddankeena waxa ku haya waa Imaaraadka. Imaaraadkuna waa dowlad dhareegtay oo bilyana haysata weyaan. Bilyanada waxay ku masruufay ku fashilaysaa dowladeena. Waxayna ugu tala gashay amba inay ka taliso xeebaha Geeska Afrika amba inay baabiso. Labada mid baa u taalla. Ragga madaxdeena waxay diyaar u yihiin inay hoos tagaan, ayaga u shaqeeyaan. Iyaga marka loo tagana horumarkaagay dib u dhigaysaa, horumarkiigay ka shaqeynaysaa,
Danteeday wadataa.
danteeday wadataa. Ma xataa ma wadata arbax tarbax ha wada macaashna ma wadata, xataa fikirka xitaa male oo dee Jabuuti waan kusoo aragnay taasi. Marka taasina way soo wadataa arrintaasi oo ah kuwa u shaqeynaya systemka caalamiga iyo kuwa kaleetaba. Geeska Afrika waxaa kusoo socota ayaamo madow oo aan u baahan inaa loo fikiro sidii looga hortegi lahaa.
Tegi lahaa. Waa tahay sheekhi, gabagabadii waqtigan waan hayaa. Waxaa jira wax baryahan mafhuum cusub oo soo baxay oo la yidhahdo adowla alfaashila.
Sidaa weeyaan.
Soomaaliya ka mid ah dowladaha fashilmay adduunka ay u ictiraafsan yihiin, inkastoo la dhaho shacabkeeda ma fashilmin oo shacab ahaan waa naajix, laakiin dowladdii baa fashilantay. Maxaa keena marka in dowladdii ay fashilanto? Maxaa lagu gartaa? Sideese looga bixi karaya?
Waxaa jira baxsi uu sameeyey nin la Robert Rothberg, ya baxsi weyn oo ku saabsan dowladaha fashilmay adduunka. Wuxuu ku sameeyey 182 dowladood, 182 dowladood oo adduunka ah ba ayuu ku sameeyey daraaso.
Yaa fashilmay? Okay.
Marka wuxuu siiyey darajada fashilka 10, fashilka darajada ugu yar wuxuu siiyey 1. Xagga matalan Norway uu ka siiyey 1, macnaha waa dowlad fashilka u dhoweyn.
Aad bay u fiican tahay wey.
Bay Soomaaliya qaadatay 9.5. Maxaa dhahdaa, Yamanna ay qaadatay 9.9.
Way naga daran tahay.
Way naga daran tahay. Suudaan iyo Yaman baa naga horreeya.
Iyo South Sudan iyo
Xagga hore ku qorayay. Marka uu soo dhaadhacanaya ilaa uu imanaya xagga ugu hoose imanaya. Annaka matalan Jabuuti waxaan qaadanay 8.8, xabad oo yarba waxma dhaanaha.
waxaa ma dhaantaa.
Marka ninkan Robert Rothberg diraasada uu sameeyey wuxuu yidhi dowladaha fashilma waxaa lagu gartaa lix calaamadood inay dowladdu fashilan tahay. Number one, dowladdu waddankoo dhan ma hayso, ma hayso dowlad waddanka Kama taliso.
Kama taliso.
Soomaaliya ma sheegay ood aragtaa sooma. Number two, wuxuu yidhi khadamaadka dowladdu ay bixinayso dalka ma gaadho, servicekeegu waddankoo dhan ma gaadho. Waa talabaada lagu garto. Saddex, wuxuu yidhi cunfiga awoodda ay dowladdu isticmaasho waa mufrid, xad male, dadka si ula dhaqanto. Waa saddex, dagaalka ahliguna isma taagaan, dagaalka sokeeyuna isma taago. Wuxuu kaluu yidhi khilaafaadka u dhexeeya qabaaisha, kalsooni la'aantu waxay gaadhay darajad ay wada noolaan kareen. Hadday wada noolaadaana si munaafaqnimo wada nooliye oona isku kalsoonayn.
Been bay isu sheegaya.
Been bay isu sheegayaan. Qofku maaragtay kuma kalsoono jaarkiisa, kuma kalsoono. Wuxuu yidhi waxaa lagu gartaa oo kale qofka haddii loo soo bandhiga safar waddanka inuu ka baxo, hor uga baxaa hadduu helo fursad.
Waa tahriibka.
Waa tahriibka weyaan oo duwal daarida dadka eryaan. Waxaasaa lagu gartaa buuri dowladaha fashilmay. Soo ima fahmaysid?
Waa garta.
Aniga waxaan idhahdaa waxaas oo dhan xadiisaa noo soo ururiyey, xadiis nebigu sal ly slam wuxuu yidhi qofka Ilaahay saddex siiyo waxba kama maqno adduunyadii.
Alayhi salaatu wasalaam.
Qofku haddii uu aamin yahay fii sirbihi, meesha uu degan yahay hadduu security ku haysto. Kelmadda security dadki waxay u fahmaanuun ina rasaas dhacayn may amni nafsi, amni ijtimaaci, Amni dhaqaale, amni nololeed, waa inuu securitygiisii haysto. Hadduu haysto waa kow. Arrinta labaad, caafimaad qabo. Caafimaad qabkiina waa maxay? Cuduradii dhacayna ayna ku dhacayn oo laga ilaalinayo, takalaalkii wixii oo dhan ay u dhan tahay, cudurrada markay ku dhacaan laga daweynayo, jirkiisuna caafimaad qabo. Waa xaqii labaad.
Waa mar labaad.
Cindahu quutu yowmihi, haystana quudkii maalintaa uu ku noolaan karayay. Quudka waa maxay, sheekh? Wuxuu cunay, soo maha?
Ha.
Maalin qura haddaad cunto haysatid oo bereed haysan, caafimaad ma haysatid. Quudku waxay tahay yowmiyan noloshaadu meel ku taallaa, labay kugu taallaa: amba shaqaad haysaa, amba dowladda kaa war haysaa.
Inaad ka walbahaar qabin.
Gaajo kuma qabanayso. Walidaalika islaamku sekada u sameeyey. Sekada qofku inuu gaajo ku dhimo weeyaan.
Ha, baytulmaalkaa bixinay. Waa welfareka halkan.
Amba inuu
Ceerti.
amba inuu shaqaysto qofku.
Ama inuu shaqaysto.
Qofku gaajo kama cabsoon. Cindahu quutu yowmi, wax ka maqan ma jiro rasuulka sal slam. Marka Robert muxuu ka sheekeynayaa? Waxaasuu ka sheekeynaya, waxaasuu daraasa weyn ku sameeyey. Marka dowladda qofku waxaa ku haystana waa dowlad aan fashilmayn. Norway marka maxaa laga soo qaatay? Dowladda aan fashilmayn. Soomaaliya iyo wadanadeena, Jabuuti iyo Soomaaliya waa la kala saaraa. Soomaaliya waxaa dhahay adduwal alfaashila, Jabuuti waxaa dhahay adduwal alhasha, waa dowladaha dabacsan.
Ku dhadhowdahay.
Alqaabilatu lilfashal weyaan. Saa loo kala saaraa. Matal Masra ku jirtay, Masr intaa leeg waa ku qoran, waxaa ku qoran maaragtay Indonesia ku qoran, waxaa ku qoran wadano maaragtay Afrikaanka oo dhan ku jiraan. Marka saasaa loo gartaa dowladaha fashilme.
Lagu kala.
Hadaa garatina waa saas weyaan. See looga baxa? Ma su'aashahay?
Haa, su-aasha dambe, haa, sidee looga bixi karaa fashalkaas?
Fashil waxaa laga bixi karaa saddex arrimood in la helo. Waa saddex arrimood adag, laakiin waa in la sameeyo. Laakiin Nebi calayhi salaam Shucayb wuxuu yidhi: "In uriidu ila alislaax ma stadactu."
Alayhi salaatu.
Waa in la sameeyo waxa la reform, political reform, islaax siyaasi waa in la sameeyo. Waa in waddanka dib loo hagaajiyo, dib u sameyn waa in la sameeyo. Reformigu muxuu u baahan yahay? Afar arrimood weyaan. Halkee laga bilaaba reform, mataqaana sheekho? Waxaa laga bilaabaa islaax siyaasi. Waa halkuu Cumar bin Cabdilcasiis ka bilaabay. Waxaa lagu xigsiyaa reformiga dhaqaalaha, islaax iqtisaadi. Waxaa lagu xigsiyaa iqtisaadka ijtimaaca lagu xigsiyaa. Saddexdaa marka la sameeyo, waa inaa lagu meeriyo islaaxu alcadaala. Cadaaladiina waa inay hagaagsanaato. Walidaalika Cumar ibn Cabdilcasiis markii laga dhigay boqor oo la doortay, muslimiintu ay isku waafaqeen, uu habeenkii soo jeeday, subaxii wuxuu u tagay xaaskiisii Faatimo. Wuxuu yidhi: "Cabdilmalik, Faatimo, haa, waan kuu socdaa saaka." "Maxaa u socotaa?" "Waxaad xoolo leedahoo dhan baytulmaalkaad geenaysaa." Islaanta waa naxday. Annagu xoolihii dowladda soo haddaan dumarkiina siinaa, sooma?
Ha.
Iyo ciyaalkeena. Isagu wuxuu leeyahay xoolahaagii adigu aad lahayd baytulmaalkaad geenaysaa. Waxay tiri: "Maxaan geenayaa?" Wuxuu yidhi: "Xoolahaadu ma lihid." "See u lahayn?" bay tiri. "Adeerkii baa siiyey, abtigii baa siiyey, walaalkii baa siiyey, adaa i siiyey markaad Madiina xukumaysay. Xoolaha maa soo xadaan oo soo geenayaa?" Wuxuu yidhi: "Xoolihii dowladda la soo xadan baa lagu sii dhiibay."
Dowladdan bay ka keeneen.
Dowladda ka keeneen. Aniguna waxaan noqday nin caadila, Cumar bin Khadaab baan noqonaya. Waxaan ka bilaabayaa aniga iyo adiga, laakiin mid baa kuu taala, waa iska haysan kartaa, kuma qabaya, waa ku furaya waraqadaa ku sinaya, xaaska ima hanisid. Waxay tiri: "Waan kula noolaanaya, xoolahan waa iska qari jiray, iska bixinaya." Xoolihii bixisay. Walidaalika waxaa la dhahdaa sanad iyo 8 bilood dowladdii uu xukumay Cumar Cabdilcasiis waxaa laga waayay qof gaajoonaya. Markii ugu horreysay ninka la dhahdo Erdogan ummadda ka qabtay, 10kii sano ugu horeysa watii sare kacday. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa laga yidhi: "Maxaad samaysay?" Wuxuu yidhi: "Awqaftu sariqa, xoolihii la xaday baan joojiyey." Bas, waa beentaaba. Marka islaax iqtisaadi ma iman karaya hadduuna jirin islaax Siyaasi weligaaba ku waalo.
siyaasi.
IMF-ta u yeedh, baanka adduunka u yeedh, ha ku hagaajiyaan, ha kugu dabaridaan, ha ku waaniyaan, deynka ha lagaa saamaxo, waxba ma dhacayaan. Waa in horta islaax siyaasiya dhaco. Marka seen uga bixi karnaa inaan dowla faashila noqono? Waxaan kaga bixi karnaa inaa islaax la sameeyo iyo cadaalad bas, waa ka baxay.
Islaax siyaasi, iqtisaadi iyo mid cadaaladeed waa tahay.
Haddaba sheekhana, dowladdaasi aan fashilmaynin sidaan u dhisan karnaa?
Dowladdan fashilmaysa loo dhisi karayaa. Okay, horta anigii mar waxaan idhi mar waa inaan la helo laba qolo. Waa in la helo dad la yidhaahdo talakeen iyo dad la yidhahdo tala idhaahdo. Waa in la helo talakeenta. Waxaa loo yaqaanaa wadanada reer galbeedka elite-ka. Waxaa loo yaqaanaa dadka loo yaqaana carabiga nukhbada, waa labeenta weeyaan. Mujtamacaadka waxaa dhisa waa labeenta weeyaan. Soomaalida waxaa ka burburay iyo dadkeena xataa Jabuuti waa labeentii waxaa ka burburtay. Marka qaarkood labeentu waxay ka fikiraan waxay madaxdu doonayaan. Haddaad u fikirtid sida uu madaxweynuhu doonayo ama boqorku doonayo, labeen ma tihid, waxaa tahay musafiq, saacabtumaa tahay. Laakiin waxaa laga rabaa si aad labeenta u noqotid solutionka keenaya inaad noqotid qof ka xora qofka dowladda haya. Lidalika nin baa u yimid Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, wuxuu yaa Cumar, ittaqi illah. Cumar oo Ilaahay ka baq. Waa Cumar oo bilowgiiba baasha wax socda dowladda islaamka marta. Cumar waa iimaankiisa halkaa taagay weeyaan. Mid halka fadhiyaa ataqulu liamiir lmu'miniina hada? Ma amiir lmuminiin kale Ilahay ka baq. Cumar Khataab wuu saxay, wuxuu yihi: laa khayra fiikum in lam taquluuha walaa khayra fiina in lam nasmacha. Wax khayra maba inagu jiraba haddaad inagu oran weydaan, annakana khayrba inaguma jira haddaan inaga maqli weyno. Marka addiinu nasiixa waa tanaasuxi watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabrin. Marka elite ummadda xakuma waa in la helo weyaan. Arrin labaad baa jirta oo lagaga bixi karayo oo dowladda fashalka ka baxaysa lagu dhisan karo. Waxaa loo baahan in la sameeyo guddiga loo yaqaa eeg. Maxaa loo sameeyey maxkamad iyo maxkamad sare iyo maxkamad dastuuriya? Maxaa loo sameeyey? Maxkamadda sare waxay saxdaa maxkamaddaa ka hoosey, sooma?
Absolutely.
Maxkamadda dastuuriya waxay saxdaa qaraarka dowladdu qaadanayso ma waafaqsan yahay xeerkii
heshiiska bulshada.
Heshiiska bulshada. Waxaas oo dhan maxaa kasii fiican? Waa warbaahintii, iclaamkii oo xor ah. Iclaamkiiba xataa maxkamadda ilaalinaya oo leh xuquuqdii maxkamaddu qaadatay way axatay. Iclaamkiiba hadlaya: wa kuntum khayra umma ta'muruuna annaas, ta'muruuna maarata, ta'muruuna bilmacruuf, wanaagii la amraya, xumaanta laga reebaya. Intaas oo dhan maxaa ka fiican? Ra'yil caamka ummadda oo nool, damiirka ummadda oo nool oo wax diidma leh. Waxaas oo dhan marka la helo, dowlad ma fashamayso. Waa la ilaashanaya dowladda, waa laga celin inay dhacdo, waa laga maaragtay. Walidaalika horta Soomaaliya iyo wadanadeen oo dhan ba iskugi Africa oo dhan taa waxaan haysana ma dowlad baa mise maha dowlad? Waa su-aal weyn oo Qur-aanka waa la marqaystaa moogtahay, waa la subciyaa. Ragga qaanuunku way subciyaan arrintaas,
Way celiyaan.
Way rogrogaan. Rogrogistida waxaa ka dhashay in la isweydiiyo su-aal ah: Africa horta ma xorbaa? Su-aal culus. Su-aal kalaa ka dhalatay: maxaa keenay su-aasha Africa ma xorbaa? Waxa weye markii qaaradda Africa laga kacayey, dadku way kaceen qaarkood, qaarkoodna waa la iska siiyey dowladda. Hala bixiyo dowladda. Markii dowladda la siiyey, dowlad caynkeyaa la siiyey? Waxaa la siiyey dowlad lala maamulay. Oo ogtahay intii dowladaha la bixin waxaa la bilaabay tababar in la bara dadka dowladnimada, oo Talyaanigu in badan buu Xamar 10 sano ahaa.
10 sano.
Dowladda maaragtay Somalilandna waqooyigan waxaa la oran jiray waxaa loo Xamiyad baa loo bixiyey amba wisaaya waxaa loo yaqaan, ma garanaysaa?
Ingiriiska.
Dowladda Jabuutina Outremer wax Faransiis ku bixiya jirto. Wuxuu sameyn jiray isaguna dad tababara oo wadaniya yaa ra-iisul wasaare waxbaa la sameyn, wasiiro yaa la sameyn jiray. Wax saasoo kaleeto. Macnaha waxaa looga jeeda waxa dadkani waa iska uun nooc min al badow xayawaane, han bini aadamayno, hana barbarna dowladda. Caqliga gaalka saasaa ku jirtay. Marka wuxuu noo keenay saddex shay oo aan fahmi karin. Wuxuu noo keenay culture dowladnimo oo culturekeennii ka hor imanaya. Marka waxaa is diiday culturekeenii iyo dowladnimadii uu noo keenay baa isku dhacday, shock baa dhacay. Wuxuu noo keenay haddana system lagu kala dambeeyo oo ka hor imanaya systemkan ku kala dambeynayna anagu, iyadiina waa la isku dhacay. Mid saddexaad buu inoo keenay. Wuxuu inoo keenay mafaahiim.
Dadku ay fahansaneen oo kelmad dowladaha loo isticmaalo. Matalan nin madaxweynu ka yidhi, ninkan waa madaxweyne, maxay ka dhigtaa madaxweyne? Ninkan waa ra-iisul wasaare, muxuu ka yahay ra-iisul wasaare? Maxaa u dhexeeya madaxweyne iyo ra-iisul wasaare? Ninkan waa wasiir, ninkan waa maamule xafiis, ninkani magacyaal buu inoo sameeyey. Magacyaashii baan soo qaadnay, waxaan ku qaybinay systemkeenii, systemkiisii waan ka soo qaadnay. Systemkeenii sidaan ugu qaybinay, waxaan ku qaybinay reernimadii. Marka systemkan isaga uu ku dhaqmayay iyo systemka reernimadu ismale. Haddaan markii hore dowlad reeraas ka samaysan lahaa, way socon lahayd, laakiin wuxuu noo keenay dowlad isagu leeyahay la dhahdo modern la dhahdo, dowlad modern ee mucaasir ah.
Cusub.
Annakana systemkeenii horan haysanaa. Waxaan odhanay aan isku dhisno, waxaan isgeyin baan isku dhisnay. Marka maxaa ka dhacay? Example aan ku siinayaa. Ninkii madaxweynaha noqday waa nin Soomaaliyeed, ama waa nin reer Jabuuti, ama waa nin reer Qatara, ama waa nin reer Etoobiya. Nin madaxweyne noqday. Okay, madaxweyne markuu noqday, laakiin marka shicibka qoluu ka yahay madaxweynaha, reer buu yahay. Dadka waddanka fadhiya ee reerkiisa ah waxay aamineen inuu madaxweynuhu yahay ceelkoogii, ceel iyakoo ay lahaayeen oo la siiyey.
Dhaqankii bay u celiyeen.
Dhaqankii u cesheen. Ninkii u tagay waxay dhahdeen madaxweynaad noqotay, haa, dee reerka u dhaami. Marka annaku aan fulno ee dhaanka dhamaysano bay kuwa kale dhaansanayaan. Isagiina kama hor iman karaya reerkoogii. Wasiirkii cadaaladda reer baa la siiyey, wasiirkii gudaha reer baa la siiyey, qof baa la siiyey, lakiin reer baa qaatay. Systemkii baan bedilay anaku. Dadkii markaa waayey madaxtinimada waxaa ka dhacdhacday in uu reerkaasi dowladdii qaatay. Marka maxaa yaka ku dhacay? Waa inay soo ritaan iyakuna. Marka dagaal baa bilaababa markii calankan helnayba. Walidaalika waxaa loo bixiyey africanizationka dowladda, afraqatu dowla, dowladdii baa la afrikaniyey yaa loo bixiyey. Arrintaasi waata keentay weyaan in loo arko dowladdu inay tahay richesse, sarwa, xoolo inay tahay. Ta kale, dowladdii waxay bixinaysaa qandaraasyo. Ninkii meesha loo dhibay qandaraaska reerkiisuu siinaya, maaragtay. Waxaa jirta wasaaradda budgetka iyo wasaaradda maaliyadda iyo reerka la siiyo. Waxaa loo arkaa maanta in loo sad kordhiyey reerkaasi, maanta waa casheynaya lagu lahaa.
Meesha dhaqaalaha taalay fadhiyaan.
Ay fadhiyaan. Islaam baa inankayga qaasaa waxay ka leedahay nin wasiir u gelinaa, ninka shaqo ii gee. Wuxuu shaqo u geynayaa macalin uu ka dhigaa. Mishaarka macalinku waa yaro fiican yahay, laakiin waxaa jira meel laga casheeyo oo mishaar fiican laga qaadan, laakiin laga noolaadaa jirta. Waxay leedahay war meel maaragtay subag leh Dhadhac la geey ninka ha ka noolaadee.
dhacdhac leh.
Qofku haddii meel la geeyo uu ka noolaado oo guri dhisan waayo, laba, saddex, afar, shan guri dhisan waayo, waxaa leeyahay ninkaas ma shaqaysan. Marka annaka mushkiladda ina qabsatay waxa weeyaan, waxaa iska hor yimiday dowladnimadii iyo dhaqankiina iska hor yimiday. Marka arrintaas maxaa keenay? Saddex shay baa markaa noogu wacan. Shayga waxa weeyaan bisayl la'aan. Waxa aan rabnay waxaa dhahdaa Afrique mal partie bug radio Faransiisa. Wuxuu ka dhigay Africa si xun bay u dhaqaaqday. Maxaa Africa si xun u dhaqaajiyey? Waxaa si xun dhaqaajiyey Africa waxa weeyaan iyadoo bislaan bay dowladda qaadatay. Ismay weydiin goonimahan qaadanay maxaa calanka ka dambeeya. Taasi waa midda khaladka badan dhacday. Khaladka labaad ee dhacay waxa weeyaan bulshadu diyaar uma ahayn inay dowlad helaan, ee waxay diyaar u ahaayeen inay casheeyaan. In laga noolaado dowladda diyaar lahaa, cashadii baa la sugaya. Markaas arrinta saddexaad ee keentay inaad dowladda lagu fashilmo ee dhulkeena Afrika ay ku fashilanta ama Soomaalida ku fashilmaan wuxuu ahaa dowladda markii aan qaadanay maxaa odhanay anagu hashii maandeeq han maalaalo soo maha?
Ha.
Okay, dowladdii waxaan ku macaninay waa dhaqankeena, waxaan ku celinaa Maandeeqa waa hal weyn oo la maalayo.
Maandeeq.
Marka la maalo hashii way dhammaanaysaa, dee way weydoobaysaa. Waxay u baahan tahay hasha in la raashimiyo. Walidaalika dowladda waxaa dhahdaa waa sharikadda ugu weyn waddanka ee qandaraas bixisa, qandaraas la qaadata. Lacagta ugu badan waddanka soo gashay yaa qaata? Dowladda qaata. Yaana bixiya haddana? Dowladdaa bixisa.
Marka waa inay dowladda waxa soo galayaay uu ka bato waxay bixinayso. Ee dowladdu wuxuu bixiso marka dambe mushaarka bixin kari waaye. Marka waxyaaladan qabsaday waxaasaa ka mid ah.
Waa tahay. Marka sheekhii, dowladnimada marka dabcan su-aasha inaad qayb kamida ka jawaabteen waa laga yaabaa. Marka inaga maanan samayn, say og tahay. Marka ma dadkaa samaystay mise noola sameeyey? Xaggeese wax iska qaban layihiin oo dowladnimada aynu ka fahmi lanahay?
Annako ayaa Okay, waxbaan ka jawaab.
Annagoo Soomaali ah.
Horta waa sax weya saa sheegtay, laakiin horta muhiimku wax weeyaan markaad u fiirsatid dowladdu waa wax la gaadho weeyaan. Aniga kelmaddaa isticmaalaa, inkasta imka siyaasiyiin badan isticmaalaan, waxaan idhahdaa cabqarinimada qofka bini aadamkii waa maxay? Qofka bini aadamka meesha ugu biseylka ugu dambeeyuu gaadhay waa maxay? Waa inuu dowlad samaystay. Maaha inuu cirka tagay, maaha inuu technology sameeyey, maaha inuu waxaan aan ka sheekeyna maaha. Waxa ugu muhiimsan uu insaan sameeyey waa dowlad. Limaada? Waay dowladdu waa waxa quraatay ee keensatay inuu qof walba isagoo gurigiisa fadhiya xaqiisa helo. Awal tolana qofku xaqiisa xoog ku soo qaadanayay, maanta xoog kuma soo qaadanaysid. Waxaa imatay power iyo dowlad kaa sareysa oo waxaagay kugu diyaarinaysa oo waxaagay ku siinaysa adoo gurigaa iska fadhiya. Shaqadii waa lagu diyaarinayaa, iskoolkii waa lagu diyaarinaya, dhakhtarkii waa lagu diyaarinayaa. Adi markaa waxaa ku waajiba inaad shaqaysatid. Waxa ayaa sameeyey maseelka intaa leeg bini aadamkaa sameeyey. Marka haddii lagu weydiiyo dhahda Sheekh Cabdirasaaqo, afdal waxa ugu weyn insaan sameeyey waa maxay? Ha odhanin cirku tagay, dowlad buu samaystay insaan. Marka dowladdu waa taas waxay muhiim u tahay. Aniga markaan qur-aanka akrinaya waxaan baadhaa Ilaahay ambiyada markuu soo saaray tawxiidka iyo inay Ilaahay dadka u addoomiyaan baa ugu muhiimsan labadaas. Laakiin waxaa u saddexeeya inay dadka u sameeyaan system. Suurat Alxadiid: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist waanzalnaa macahum alxadiid. Dowladdu labada u baahan tahay waa maxay? Waa cadaalad iyo xoog, power iyo maxay u baahan tahay iyo justice. Haddii labada dowladdu hesho way waaraysaa, haddii labada weydona dowladdu way baaba'aysaa. Okay, annaka dowladda marka aan rabnay inaan samaysano waxaa naga khaldanay mafhuumka dowladnimada ayaa naga khaldanay. Marka maxaa muhiim ah inaan maanta mafhuumkii saxno si aan dowladdu samaysano. Haddaan Soomaali nahay, haddaan reer Jabuuti nahay, haddaan reer Geeska Afrika nahay, waa inaan taa samaysano. Mid labaad baa jirta, Sheekh Cabdirasaaq, oo muhiim strategical ah. Arrintaasi waxa weeyaan dadku waa inay laba u kala baxaan. Dadku waa inay laba u kala baxaan, caamo iyo khaaso. Qur-aankay ku qoran tahay. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, hadday dhibaata dhacdo ya ku celiya, walow ruduuhu ila Allahi warasuul lacalimahu aladiina yastanbituunahu. Waxaa ogaan lahaa kuwa wax xalka keena ee diinta ka soo saara. Dadku waa khaas iyo caamo. Caamada waxaa lagu amray war waxaad maqashaan meel ku celiya, waa inaad yeelataan marjic. Dadka khaaska ana waxaa lagu amray inay solutionka doodoonaan. Marka dadku waa inay laba noqdaan, waa inay noqdaan nin talakeena iyo nin tala raaca. Talakeenku waayo waa ahluxilli walcaqdi, waa dadkii khaaska ahaa. Tala raacuna waa caalam, waa ummadii kale. Iminka Maraykan waxaa ku nool 400 malyan, mawada talay wada keenaan?
Ha ka yaabin.
97% tala raac weeye, 3% baa talisa. Saxaabada nebigu 100,000 bay ka badan lahaayeen, talakeen ma wadahayn, tala raac bay ahaayeen. 3% baa talakeen ahayd. Adduunka markii saa loo baadhaa sidaa Soomaalida maxaa dhacay? Maqluub baa dhacay. 3%dii talakeenka haway aamuseen, 97%kii tala raaca noqon lahayd iyo hadlaysa oo taladii keenaysa. Marka maxay taasi keenaysaa? Fawda, fawda siyaasiya, fawda iqtisaadiya, fawda ijtimaaciya. Qof walba telefisonku soo fadhiista waa hadlayaa, isagaa iska duubay, qofku iska hadlayaa, waxbuu kicinayaa, waxbuu ridayaa, reeruu kicinayaa, reeruu duminayaa.
Wuxuu ku hadlayo waxa ka dhalanaya midna ma yaqaan.
Midna ma yaqaano, midna ma yaqaano. Walidaalika nebigu wuxuu yihi alayhi salatu salaam, xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi waxaa iman doona waqti uu taliyo ninka ruwaybida la dhahdo, yatakalamu fi amri alcaama, amarka ummaddu ka hadlayaa buuri. Markaa wuxuu mar walbadatu yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi attaafih, qofka aan waxba ahayn.
Yaa ka hadlaya arrimaha waaweyn?